Ool! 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 Wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday. Soo yaaca, soo yaaca.
Daawadayaal, dooxan iga dambeeya waa dooxa u Barkhadle ee ku yaala deegaankan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka mid yahay dooxyada ku yaala dhinacan ee dhibaatada ba'an ku haya dadweynaha u kala safraya gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland. Dadka deegaankanina ay si ba'an uga qaylinayaan dhibaatada ka timaada dooxani.
Ool! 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 Wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday. Soo yaaca, soo yaaca. Daa, arya. Arya, ka aamusa ninka, arya.
Sida, sida, sida.
La la la, ku dhacaya, ku dhacaya, ku dhacaya. Ku dhacaya, ku dhacaya. Kan gaariga ma garanayo, xagu marayaayo.
Dalool khashin baa weyn ninka. Lacagtan dhan madarkin dadkan.
Wow. Wareer bridge ruxmeeda.
Waa dooxa magaalada Hargeysa. Waxa uu qaaday gaadhi ay leedahay UN. Waar soo qabta dadka, dadka, dadka marka hore. Dadka kaga soo baxa, dadka marka hore. Kaga dhici maaya ka duwaya. Waa gaadhi hay'adda UN leeday. Waa bishii shanaad 16-keedii 2017-ka. 2017-ka weeyaan gaadhigii hay'adda UN taale. Waa roobkii da'ayay 2 saacadood ayuu Hargeysa hayay. Magaalada Hargeysa ayuu 2 saacadood ka daayay. Afartii ilaa xataa aalaankaa uu daayay roob. Xadhiga isku laaba, ar xadhiga isku laalaab. Aabiyu way soo kordhiyaane. Todobadii barkii lixda.
Waa UNT weeyaan. Ah. Ah. Dooxuu soo koray markii hore uu ka yaraa intan. Ah, uu ka yaraa. Ah.
Biyuhu yaraan, biyuhu yaraanay, biyuhu yaraanay aniyo.
Ay, xitaa imika hadday ka soo dhaadhacaan intaa yar baa qaadanaysaba. Waxaa ka yar xoog weyntu. Waa run. Waxay sawirka jooji.
Ummadday garanaysee intee baan arladayda feedmaan siyeeliyo ku dhawaaqay afkayga Ilaah bay igu abuuree abnidii waddankayga iyo odayaasha dalkayga, ubadkii yaryaraa iyo macaori haweeniyoodo yaasha gaboobay ulinaynu ahayno arrinkeennu hagaagaan Ilaahay baryayaa idgoonow nabageeyo Allahayow naga yee maantayda la joogaa la tugma rasuuluba soo baxeeyo. Rikoor waa aragtaano, rikoor waa aragtaano, abwaanaadu wanaagsan iyo odayba inaga duubayo. Meeshu waa urur weyno, ayaantu weeye, ahad weeye, ayaantu waa ayaantii adduunka Ilaahay iskumaye odhamaasiyeeliyaana feefta ku sheeg waxaataelay soba soo baxeeya waxataele. Arladan sow ma joogtaa mene?
Tan iyo intii maxay mataqaanaa ay hawshaasi habeenkii xalay ahaa ee shalay ay dhacday ee labada dumar ay ku geeriyoodeen, xagga wax gurmado xagga dowladda ama ka hesheen mise shacabkuunbuu hayo marka horeba la tacaalay intii hore?
Intii horena shacabkuun bay ahaayeen wixii la tacaalay dhibaatooyinkaa. Mar qurma gurmad xukuumadeed dee la arkay ma jirto, maanu arag. Shacabkuunbaa dee mar walba intaanu xarka isku xidhxidhno ayun baanu dadka u gargaari jirnay oo naftaydaanu biimeyn jirnay. Intaana dee waa la arkay. Xukuumad kastoo meesha dee soo martaana way maraysay, waanay arkaysay dee macal madaxweyneyaasha ka mida.
Sidoo kale qaar ka mid ah dirawallada u kala goosha gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay dooxani.
Deegaanka maxaa leeyahay, waddooyinka iyo xil saaranayeen howlaha guud iyo cid kastoo ay khusuusan mas-uuliyadda. Waxaan leeyahay, waar dadkiina inta dhaldhalaal ku magac doonanaysaan, wax kaga doonaysaan, waxbaa ka qaadana, waxa ku celinaysaan wax muhiima ugu qabta oo dooxyada naf iyo maalba khasaaraha geysanaya waqtiyada nimcooyinku bilaabmaan, dadkuna oohinta ay dee maxaan hayay u sababayaan. Waar birishow sameeya.
Dhinaca kale, isla maanta dooxa weyn ee Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu soo rogmaday, islamarkaana uu xanibaad fara badan uu ku keenay dadkii u kala gooshayey deegaanada gobollada Gabiley iyo weliba Boorama, oo xanibaad fara badan kala kulmay, iyadoo dadka qaarna ay amaba xanuunsanaya ama dhibaato kalaba hayso oo ka kala noqday labada gebi ee dooxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu taagannahay dooxii Dacar Budhuq. Dacar Budhuq maaha, astaqfirullah, waxa weeyaan Aw Barkhad Leh. Daad baa socda. Waxaa halkaa ku aragtaan waa gaadhi waaraada oo daad gula tegey. Marka Ilaahay ha u tayasiro qofkaasi. Dadkii saarnaa haddii ay dhinteen, Allah ha u naxariisto, hadday nool yihiinna Ilaahay ha ka soo sabata saaro. Marka xaaladdu waa sidaas. U soo duceeya in Ilaahay isagaa qaadirahe soo badbaadiyo dadkaas. Waxa weeyaan dee masiibo xagga Rabbi ka timi iyo caqli xumo dadkeenna ka timi. Taxadir baan jirin oo iyada waxaa la arkayaa laysku maqiiqayaa. Qadaruun baynu uga sabab dhigi karnaa, laakiin caqli darrada jirtaa waxa weeye biyaheenni sidaasay u soconayaan, ay badda ugu dhacayaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Somaliland inay maanta gaajo u dhinteen, berrina ay u dhimanayaan, maalin walbana ay u dhimanayaan haraad iyo gaajo. Marka ama ay biyahaba goyn kari lahayiin inay khadyaan ka taagan yihiin markay biyaha booyada ka iibsanayaan. Marka waa ayaan daro. Ilaahay caqliga iyo cilmigaba haynoo barakeeyo, oo Ilaahay xaqa hayna tuso, oo dalkeenna ka manaafacaadsigiisa hayna tuso. Balse anigu waxaan idin leeyahay, geesiyada dalkayga gaboon gudan xilkoodii iyo dooxyadan guntooda biyaha loogu gelayaayo, hadday garow fashaan midhaha way guran lahaayeene, qof walowba gacantaada midigaajo kaga maara.
Sidee wax u dhaceen? Halkan waxaa laga qodayaa gaadhi xamuul oo daadqaaday oo aasmay, nin baa ku dhintay baa la yidhi. Goobtaad joogtay, sidee wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen gaadhigu macnaha laba gaadhi baa mid markii hore uu gudbay, kana markuu halgaa marayay ayuu gaadhigu dhacay. Markuu halgaa marayay ayuu gaadhigu dhacay. Laba wiil baa watay, darawal iyo kirishbay. Kirishbayguu ka soo baxay markiiba, isaguu ka hor baxay, isagoo isagu u hooseeyey dhinaca darawalku dhacay gaadhigu. Kirishbaygu hadduu ka soo baxay, xagga dambe ayuu soo qabsaday, biyuhu isku tuuray, biyihii buu israaciyey. Darawalkii markuu soo baxay, inankii aduu hor u arkay, wuu yara sarbabakay, biyihiina markaa way soo badbadanayeen marba. Kadib markuu arkay biyihiina aanu ka bixi karaynin, wuu iska ashahaatay, wuu weysaystay, wuu tukaday, telefoonu ku hadlay, wuu dardaarmay. Marba mar ka dambeeyana biyuhu way soo kordhaayeen. Kadib markii biyaha soo kordheenna, hal mara ayuu gaadhigii biyihii sidaa u qaadeen, shiraaqiina intay saa uga dhufteen, basashii uu sideena daadiyeen, ayay gaadhigiina dallaceenoo bartaa ku aaseen. Inan kalena sidaa laga saaray, kii kalena sidiibuu ku dhintay.
Waxaan la taagannahay inankii ka badbaaday daadkan qaaday gaadhigan xamuulka ah ee imika halkaa sida idiin muuqata naga dambaysa ku aasan ee la qodayay. Waxau ahaa kirishbigii gaadhiga saaraa, darawalkii waa ku dhintay, Allah u naxariistay, sida laynoo sheegay. Bal ka warran, sidee wax u dhaceen? Adu waxaa tahay inankii ka badbaaday, sidee wax u dhacay?
Waxaa u dhacay, waxaan la kulannay dooxoo biyo badan maraya. Kadib markii gaadhigu jiibsaday, anigu waan ka booday. Marka ka booday, qaada saraa layga reebay, geed baan qabsaday.
Dabaasha taqaani marka?
May, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Geed garwaayin baan ku heegan qabsaday.
Ilaahay baa gacanta kugu riday.
Ilaahay baa gacanta kugu riday.
Daadku xoog baa u Waa gartay.
Haa. Dad xoog u ahaa.
Inankii kale ay kula socdayna wuu ku
Isaga soo shirkiisana ka bax.
Waa gartay.
Soo shirkiisana ka bax anigu.
Waa gartay. Marka uu kaaga dambeeyey isagu?
Haa. Iga dambeeyey. Inta hore dusha saarnaa.
Xageed ka timaadeen markaa gaariga, xageed socotaas?
Berberaan ka soo rara.
Haye.
Hargeysa rara.
Waa gartay. Muxuu siday?
Basal bisi.
Waa gartay. Marka gaarigiina sidiiba ku qaadiya, alaabtu sidiiba waa kalka kuwaas?
Haa.
Waa gartay.
Saas u qaaday.
Aadanow, adaa badbaadiyey sida noola sheegay inankan ka badbaaday, seed u badbaaday?
Horta anigu wax ma badbaadina, Ilaahay baa badbaadiyey. Sababtaanse lahaa, halkaa markii aan arkay inuu gaadhigu daadka qaaday ayaan halkan beertaan joogo, ayaan halkaa cararo, waan dhinac cararay. In badan baan deetana berber cararayay. Aakhirkii baan deetana arkay isagoo ooda ku soo yara dhawaaday. Kadib oodaan ka soo dhacay dabeetana oo ninkii baan isidhi soo qabo, macaanigii buu qaaday. Waan ka daba kacay dabeetana waan soo qabtay mar labaadkii, sidii baan kaga soo saaray. Halkaasaan dabeetana geeyey, dab baan u shiday, adigu dharkii baan ka bedelay, sidii baan ku habeeyey ninkii. Waxaan kuhi ku dhaxantii kaga duuliyey.
Aduu inta badan halkan aad joogtaa, beertan dooxa ku qabsan?
Haa.
Bal ka warran dhibaatadani way soo noqnoqotay, in badanna kolley goobjoog baad ka ahayd, dad uu daadqaaday iyo gaari uu daadqaaday. Bal arrintan ka warran, sidee loo xallin karaa?
Waxaa loo xallin karaa, kow horta arrintan horta qadarka alle waa halkiisoo lama baajin karo. Hase ahaatee sababta gaadiidleyda alle inaadeer gaadiidleydu daadkii oo aad arkayso oo labada gebi maraayo dooxii ayaanu garanaynin gaadhi bini'aadan leeyahay isagoo wataa halkaa iska dhig, caniyo biyo toonna kaa dooni maaye, daadku ha kaa go'e. Bacdayn dabeetana daadkii oo soconayo labada gebi marayuu ku soo tuuraya. Shalay gaadhigan gaadhaha ka horreeyey Ilaaha macbuud iyuu badbaadiyey isagana kowdhi. Dabeetana waxaan ku idhi samir ma laha ay halkaa ku yara istaagaan, ma garatay? Hase yeeshee dowladduna runtii dhibaato aad u badan baa meeshan lagu qabaa. Waxa weeye in loo sameeyo sidii biriish loo samayn lahaa, falowgeed loo qabto ayaanu dowladda ugu baaqaynaa.
Waddadan caqabadda ma halkana?
Maya, caqabaddu waxa weeye mararka qaarna waxa weeye gaadiidleyda waa markaa biyo iyagoo badan ay isku soo tuurayaan daadkii. Mararka qaarna waxa weeye dooxii oo waxaan ku idhi ciid leh oo siman oo ciid isintay ayuu gaadhigii gelayaa. Bacdeen dabeetana daad dambaa ku soo rogmanaya, saasuu kaana ku qaadaya. Waxa weeye markaa waxaan
Mushkiladdu waa mas'uuliyad darrada darawallada baad leedahay?
Nacam, iyo dowladda oo mas'uuliyad darro labaduba ah. Dowladda waxaa looga baahan yahay iyadana halkaa inay kantarool soo dhigto oo markuu daaxaas soo rogmado baabuurta ilaa intuu go'ayo ciidda laga xaadhayo ay halkaa waxaan kudhi taagnaadaan.
Wax labada dooxee noogu daran waxa weeyaan dooxa Dacarbudhuq iyo dooxan Awbarkhadleh. Hase yeeshee imanka intii dowladdii Somaliland xukuumadii kala dambeeyey ay qabsatayba intaaba dadku sidaas iyaga adiidku inbay ugu dhimanayeen raxmaddii mar kasta oo waqti maxaa ratay roobdaaba.
Roob kastoo da'aa cagaf xaali maysa baan taagnay, laakiin 3 mitiroo kor haddii loogu daro daad liis dambe oo yeelanaya ma jirto, dadkuna u badbaadaya insha Allah.
Iminka waxaa loo taaganaya taliyaha rugta degmada Awbarkhadle. Taliya, adu magacaa ku bilaabaya. Taliya, bal sidee wax u dhaceen gaadhigan daadku qaaday, qofku ku dhintay, bal mushkiladan sidee wax u dhacay?
Waxa weeyaan waxaan waqtiyada roobooga ama guh ha noqoto ama dayr ha noqotee way iska dhacaan falalkan oo kale ama shilalkan oo kale, boqolaal goor horena way dhaceen. Waxaan anagu bulshada uga digaynaa oon uga digaynaa hadiya jalaale waqtiyada guuga ee roobabku ay daayaan inay hantidooda ka ilaashadaan, kala xadidaan. Waayo sababtoo annaga way naga awood badan yihin bulshada meesha maraysa. Waanu caabinaa, waanu celinaa intaanu celin karno, waanu joojinay gaariga, wuuna soo naga joogsan waaye, isaga iyo qaar kaloo badanima saasay soo dhacaan. Marka anagu digniinta waxa uu koowaad waxaan baanu siinaynaa bulshada ku dhaqan Somaliland iyo wixii dhex joogaba.
Ma isku daydaan baabuurta inaad ka joojisaan daadka markay soo gelayaan?
Aad iyo aad, 90% intaan joojin karno ayaanu joojinaa anagu. Awooddan aanu saarno, wax walba way nagala yimaadaan, wax kastaaba way nagaga hor yimaadaan. Haye.
Ma idin diidaan markaasoo isku qaadan miya?
Dadka badankooda wayna yeelaan, laakiin dad waxa jira maskax adag oo aanu isla adkaano, oanu isla qaribanno, oo aanu wax walba kala mudanno.
Waxaa halka ka dhacday dhacdo xanuun badan. Gaadhiga kan hadda biyaha ku dhex jira aad aragtaan, ninkii wadayna daadkii baa qaatay, kirishbagiina waa laga badbaadiyey. Ilaahay ha u naxariisto ninkaasu haddii uu dhintay, kolley ilamaha inuu nool yahay. Waa arrin aad aan uga jirdhacooday runtii. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa dhacdooyinkan oo sannad walba dad muwaadiniina ku dhintaan oo maalin walba dhacda in laga fekero ummadda qaabkii loo badbaadin lahaa iyo dhacdooyinkan oo kale, ama in dareewallada laga hakiyo waxaan oo kale, ama in waxaanu markay dhacaan loo fekero sidii ummadda looga badbaadin kara lahaa dhacdada noocaasa. Waa dhacdo aad u xanuun badan oo maalin walba dhacda.